Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada. Magacay waa Maxamed Ibraahin. Kusoo dhawaada Arday Kaaba Channel. Sida hore aan u ballan qaadnay inaan bilaabayno course la magac baxay Intermediate Accounting, maanta waxaan yara sogeysiinaynaa course outline-ka aan ku qaadan doono maadada iyo course-ka waqtiyada aan soo dhigi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Course-ka aan bixinayno ama course-ka YouTube-ka aan kusoo kordhinay waa Intermediate Accounting 1 ayaan qaadan doonaa. Waa iyadana maado ka mid ah maadooyinka lagu barto fieldiga accountingka. Badanaana baahida ardayda isoo gaartay ay number one ka tahay haddii rank loo sameeyo maadooyinka ardada iga soo codsadaan oo dhanka emailka igu soo direen. Haddaba maadadeenu waa Intermediate Accounting 1. Intermediate Accountingka wuxuu yeelan doonaa laba phase hadduu Ilaah yiraahdo. Phaseka koowaad wuxuu noqon doonaa Intermediate Accounting 1, phaseka labaad wuxuu noqon doonaa Intermediate Accounting 2. Casharkan wax badan ku sheegi dooni oo ogeysiis yaraan ku bixin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo course-ka inta aan ku qaadanayno course outline-ka aan ku qaadan doono hadduu Ilaah yiraahdo maadadan oo Intermediate Accounting 1-ka ah ilaa waxay noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo 10 chapters ayaan ku qaadan doonaa. 10-kaa chapter hadduu Ilaah yiraahdo sidaan ay kala noqon doonaan. Oo chapter 1 waxaan ku diraasin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo accounting information system ayaan ku diraasin doonaa. Chapter 2 waxaan ku diraasin doonaa income statement and related information ayaan ku diraasin doonaa. Chapterka saddexaad waxaan ku diraasin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo balance sheet of cash flow, balance sheet and statement of cash flow ayaan ku qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Chapter 4 waxaan ku diraasin doonaa accounting and the time value of money. Chapter 5 waxaan ku qaadan doonaa hadduu Eebe idmo cash and receivables. Chapter 6 valuation of inventories iyadoo loo fiirinayo cost based approach ayaan ku qaadan doonaa. Chapterka toddobaad hadduu Ilaah yiraahdo wuxuu noo noqon doonaa acquisition and disposition of property, plant and fixed and equipment, oo loo yaqaano fixed assetkii lasoo wareegadiisa iyo kasaaridda company aan ku diraasin doonaa. Chapterka sideedaad waxaan ku diraasin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo depreciation, impairment and depletion ayaan ku qaadan doonaa. Chapter 9 intangible asset. Chapter 10 current liability and contingencies. Haddaba marka 10-kaas chapter ayaan Intermediate Accounting 1 ku qaadan doonaa. Buugga aan adeegsan doonana waa edition 14 ayuu noqonayaa, editionkii 14aad ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Editionka 14aad qaabkan u yaalaa, akhyaaray. Editionka 14aad sidaan u egyahay waaya. Haddaba waxaa laga yaabaa in akhyaarta ay weydiiyaan chapter 1 iyo chapter 2 ayaan ka booday editionkan markaa isticmaalaya. Sababtaa ugu boodan wax kale ma ahe, waxay noqonaysaa chapteradan hore waa iska hordhacay noqonaysaa financial accounting and accounting standards iyo conceptual framework for financial accounting. Wax kale ugumaan boodin, akhyaaray. Labadan chapter waa laba chapter overview ah. Waxaan kusoo qaadateen financial accounting 1 ayaa lagu soo diraaseeyaa oo hadda course-ka channelka ka socda. Marka labadaas chapter waqti badan kuma luminayno maadaama maadadan ay dheer tahay intermediate accountingka. Waxaan rabnaa in chapteradii markaas ugu muhiimsan ardada baahida jaamacadaha haysto aan soo koobno. Hadda marka labadaas chapter hadduu Ilaah yiraahdo buugga waa idinla wadaagi doonaa hadda ay soo weydiisaan. Fahan saas u weyn oo inta ay kaala maqan tahay labadan chapter ma jiro. Marka adaa caadi u akhrisan doono oo financial accounting and accounting standards, conceptual framework for financial accounting, wax xisaabaad hadda calculation ah markaas ardayga la dhihi karo way ku yara adeeg yihiin ma jirto. Waa laba chapter oo iska qoraal ah. Chapterka koowaad financial accounting 1 ayuu hordhac u sameynaya accounting standardskii aan kusoo diraasaynay financial accounting 1. Midkan labaadna waa conceptual framework caadi u noqon doonaa oo financial accounting la xiriira, frameworkyada la isticmaalayo ee la xiriira. Marka waa laba chapter adi aad akhrin kartid waay. Ani marka chapter 1 kayga waxaan ka dhigtay chapter 3 aan ka bilaabo buugga haddii loo fiiriyo. Sababta ugu bilaaban wax kale ma ahee, maadadoo dheer iyo iyadoo maxaan ku irahdaa isheeg waqti badan ay u baahan tahay iyo calculationada oo chapter 3 ka bilaabanayaan wixii xisaabaada iyo si aan u cover garayno maadadan oo waqti aan gelino ayaan ugu booday oo labadaa chapter ugu tagay. Haddaba marka hadduu Ilaah yiraahdo buuggeena noocaasuu noqon doonaa.
Buugga qaybtiisa sare haddaa idin tuso coverkiisa qaabkuu egyahay, kolley qofkii soo weydiin waa lasoo wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Qaabkan u ekaan doonaa buugga qaybtiisa sare, qaabkan u ekaan doonaa, waa kas qaabkan u ekaanayaa. Waa qolyihii oo buuggooda hadda aan ka diiraasaynayna, Financial Accounting One, ayaa qoray, waana culimada ugu badan oo accountingka wax ka qora, waana Kieswetter Warford Team for Success aa loo yaqaanaa dadkan. Waa buug, waa noocaas uu egyahay, waa Intermediate Accounting One hadduu ilaa yiraahdo. Editionkiisana wuxuu noqon doonaa edition 14 ayuu noqon doonaa. Hadduu marka maadadan maadooyinkii hore u wadna waxay kaga duwanaan doontaa chapterkii aan qaadanaba exercises inaan ka xalino ilaa dhowr qayb inaan ka xalino, maadaama maadadan baahida ardayda isoo weydiinayso tirada ay ka badan yihiin. Marka si ayagana mafhuumkooda ama fahankooda mafhuumkooda usoo dhaweyno, waxaan sameynaynaa chapterkii aan qaadano dhowr leyli aan ka shaqeyn doono hadduu ilaa yidhaahdo, oo si free aan kusoo dhigi doono YouTube-kan hadduu ilaa yidhaahdo. Casharkan wax badan oo aan sheegay ma hayo, meeshaan kusoo gabagabeynayaa. Waa iska hordhac, waa iska ogeysiis. Qofkii buug u baahan kuley dee wuu ila soo xiriirayaa. Nambarkayga dhanka descriptionka hoose aan ugu qori doonaa. Buug haddaa u baahanta ila soo xiriiraysaa. Course-ka si official u bilaaban doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan isku dayaynaa ama aan ballan qaadaya hadduu ilaa yidhaahdo in maalin walbana hal cashar aan kasoo dhigo hadduu ilaa yidhaahdo, iyadoo waqtiga aysan noo saamaxayn in maalin walba cashar aan soo gelino, laakiin waxaan ballan qaadaya ama isku dayaya hadduu Eebbe idmo in maalin walba aan kasoo dhigo hal cashar hadduu ilaa yidhaahdo, si course-kaas aan ku offer garayno. Casharkan meesha kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.